Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Markastoo lasoo hadal qaado aqoonsiga Somaliland ama wax aqoonsiga Somaliland la xidhiidha, bulshada Somaliland dhibaata dhankaa ka haysata oo noloshii oo dhan waxay ku koobeen aqoonsiga. Marar fara badan qodobka waan ka digay inaan nolosha oo dhan aqoonsiga laga dhigin. Aqoonsigu waa qodobka ugu muhiimsan ee Somaliland ay raadinayso, waa qodobka ugu muhiimsan ee Somaliland ay raadinayso. Laakiin khaladka shacabka Somaliland ay galaan marka mawduucu aqoonsiga noqdaa waxa weeyaan in daqiiqad kasta iyo tallaabo kasta oo la qaado ay fishaan in aqoonsiga laga soo qaadayo, sida aqoonsigu inuu yahay wax meel yaallo oo inta loo tago lasoo qaadanayo kale. Waana fikrad khaldan weeyaan. Fikradan doonaya shacabka reer Somaliland inay fahmaan in qofka reer Somaliland uu fakra sidii aqoonsigu inuu yahay wax meel u yaalla oo laga soo qaadayo waa fikrad khaldan. Aqoonsigu waa processing buu ku jira, waa nidaam ooda dhacmase u kala sarreeyaan baa loo kala guraa baa layidhi. Waa nidaam maalinba tallaabo la qaadayo, maalinba in ay soconayso. Halka haddii marka madaxweyneyaashu ay safar shaqo dibadda ugu baxaan oo diblomaasiyadeed oo howlo qaranka shaqadiisa la xidhiidha ah ay dibadda ugu baxaan, shacabka Somaliland ay markiiba iska fashaan in aqoonsiga ay soo qaadayaan, iyadoo la ogyahay aqoonsigu wax meel yaallo laga soo qaadayo inaanu ahayn ee la xaasilinayo, loo gogol xaadayo, waddada loo sii saxartirayo aqoonsiga rasmiga ah ee kama dambaysta ah. Hadhow marka madaxda ay soo noqotay iyagoo arrimo kale soo qabqabtay oo aqoonsiga soo dhaweynaya, laakiin aqoonsigaa sidin, sibaad moodaa shacabka reer Somaliland inay niyad jab u dareemaan. Xoogaa qolada Soomaaliya inu isxifaalaynaana hadallada meelaha ka yidhaahdaan ah aqoonsi ma idinaan helin iyo aqoonsigaasi waa idinka dheeryahay, waxyaabaha noocaas, sibaad moodaa inay u niyad jabiyaan. Waa fikrad khaldan, waa fikrad khaldan. Ugu horreyn, marar badan waan sharaxay, aqoonsigu ma aha wax meel inoo yaalla inu kasoo qaadanayno ee waa process iyo nidaam ku jira downloading. Downloading buu ku jiraa. Hadda markaad internetka filim kala degeyso amaad muuqaal kala degeyso amaad wax kala degeyso, wuxuu sameeyaa wax la yihahdo downloading. Downloadingkaas hal buu ka bilaabaa, zero buu ka bilaabaa, ilaa 100% buu ku geeyaa, 100% buu ku geeyaa. Sawir iyo waxa haddaadan la degan, video caadiya la degeysa, downloadkaas suuragal maaha hal mar markaas u taabato inuu markiiba kuu soo dhaco. Process buu marayaa, 1%, 10, 20, 50, 90, 100%. Aqoonsiguna waa tabtaasoo kale, aqoonsigiina waa tabtaasoo kale. Waa nidaamka internetka marka wax laga download garaynayo, maalinba in baynu soo download garaynayna. Downloadkanaasina mar baanu xataa hal joogin. Downloadka aqoonsigaanu soo download garaynaynaa mar baanu xataa hal joogin, mar buu under zero ah, mar baynaan internetka wax lagu download garaynayaba haynin, mar bay Somaliland yab yab iyo kabkab ahayd, marbaa wasiiradu ay waddada lugeynayeen oo aanay gaari ay raacan haysan, marbaa wasaaradaheenu ay ahaayeen miis yaroo iska caadiya iyo kursigii caagahay, maqaaxyo ay fadhiisan, maqaaxyaa lagu fadhiisan jiray ayay ahayd. Somaliland maalin baa waxay maraysay inaan magaceedaba la aqoon, waddan la yihahdo Somaliland inuu jiro maalin la aqoon bay maraysay. Waxay soo martay maalin la bartay oo Somaliland la hadal hayo, laakiin lagu cadaadinayo inay Soomaaliya kasii mid ahaato, laleeyahay qasban canakum Soomaaliya waatan iseriyanaysa. Berigii Soomaaliya ay dibilaa dowladda ahayd, inta meelun ay u dhacayaan waad sugaysaa, inta meelun dhacayaan waad sugaysaa, anuu sanka lagaga tulayo lagu qasbayo. Dalalka maanta Somaliland wada ee duulinaya ay ku qasbayeen inay Soomaaliya ka mid ahaato. Tusaale ahaan, warbixin The Guardian uu qoray 25 sano ka hor, The Guardian wargeyska la yihahdaa wuxuu qoray 25 sano ka hor, 27-kii Nofembar 1999-kii buu qoray. Waxaana ku qoray nin la yihahda Daahir Axmed Jaamac. Ninkaasi haddii uu nool yaho cid garanaysaa jirto, aad baan u salaamaya, legend weeyaan, waa mukhadram weeyaane. Daahir Xuseen Jaamac nin la yihahdaa, Daahir Axmed Jaamac nin la yihahdaa qoray. Ninkaasi warbixintaas wuxuu ku qoray warbixin yaroo gebigeeduba kooban weeyaan, saddex baaragraafa. Wuxuu leeyahay reer galbeedku Somaliland waxay ku burburinayaan inay ku khasbayaan inay Soomaaliyada Talyaaniga kasii mid ahaato. Bulshada Somalilandna horey khaladkaasu sameeyeen oo mar labaad jidkaas inay tijaabiyaan diyaaru ma aha. Waa 1999-kii baa Somaliland halkaa maraysay. Mayla socotaa? 24 sano ka hor, 25 sano ka hor ayay Somaliland maraysay iyadoo lagu qasbayo laleeyahay khasab baad Soomaaliya kaga mid ahaanaysan. Maantana reer galbeedkii uu Maraykanku ka wada ka ahaya iyo Carabtii oo Imaaraad iminka uu inooga soo hadhay ee lahaa Soomaaliya khasab uga mid ahaanaysan, ama haddii Imaaraadku markaa dee tamar lahaaye, maanta iyaga Somaliland duulinaya, iyaga Somaliland si gaara ula macaamilaya. Taasi maxay ku fahansiinaysaa? Downloadinka ictiraafka iyo aqoonsiga lasoo download garaynayaa maalin buu zero taagnaa, internetna aynan hayn, waxba aanay kala soconayn oo magaceena aynu dadka barayn. Maalin buu kasoo dhaqaaqo, magaceena la bartay oo 5% uu yimi oo layna lahaa maya Soomaaliya kasii mid ahaanaysa. Maalin baa Soomaaliya laynagala quustoo lays soo taagay oo 40% uu soo gaa. Maalinba marxalad buu maray, maalinba marxalad bay maraysay. Reer Soomaaliya doodooda markay nala doodayaan mawduuca siyaasadda nagala doodayaan, maalin bay hadiya idin yaqaanaba miyada cidi marka gole laisugu yimaado kaale maxaa tihi Soomaaliya, Soomaaliya miyada cidina taqaano. Waynu adkaysanay, downloadingkiibay madaxdeennii iyo dadkeennii joogay iyo saxafiyiinteennii sii wadeen. Haddana doodoodii markii downloadingkii aqoonsigu soo yaro dhawaaday, doodoodii waxay noqotay adduunku ma doonayo Soomaaliyadii si aad barro ka tegayna kala goodo. Yani markii hore waxay cidinama taqaano, haddana waxay noqotay adduunku ma doonayo. Haddana downloadingkii markuu intiisii hore soo dhaafay ee maanta aqoonsiga uu aadka u soo dhudhawaaday, waxay maraysaa In qolada Soomaaliya markii wax kala weyday diintii iyo Soomaalinimadii ay siyaasadayso, sidaan marar badan bartan ka baahinay, in diintii iyo Soomaalinimadii ay siyaasadayso oo propagandooyin laabsalaaxa ummadii Soomaaliyeed, magacii Soomaaliyeed, gaala la heshiinaysa, gaalada aqoonsi ka sugsan, gaaladu aqoonsiga idin haysa waa maxay? Waa gaalka isaga ammaankiisa sugay ayuu leeyahay. Aqoonsiga ku haysaad ka doonaysaa waa maxay? Iska daa gaalada, innagaa isku muslimiina. Maxay taas ku tusaysaa? Mar kasta in processka aqoonsigu uu garaafkiisu kor usii soconay, garaafkiisu forex oo kale iyo cryptocurrency oo kale uu kor usii soconay. Waxaan doonaya marka dhalinyarada reer Somaliland ee ku barbaaray Somaliland oo dhismaysa, ee aan soo arag Somaliland oo dhulka la siman, Somaliland oo dhulka la siman aan soo arag, ee Somaliland oo dhismaysa ku barbaaray, Somaliland oo ammaana ku barbaaray, ee fartida tagaba aqoonsi keegaya, ha fahmaan war maalin ban magacaagaba la aqoon inaad jirti, inaad joogto adduunkan laga aqoon. Maantana wadayaarkaya aqoonsigii Somaliland ha ku maray iyo sida loo wado. Maanta Somaliland dowladnimadeeda iyo ta Soomaaliya, adduunku ta Somaliland buu tixgeliya. Dimuqraadiyad ahaan dowladda Somaliland baa la tixgeliyaa, doorasho ahaan dowladda Somaliland baa la tixgeliyaa, xurriyad ahaan dowladda Somaliland baa la tixgeliyaa, amni ahaan dowladda Somaliland baa la tixgeliyaa, xasilooni ahaan dowladda Somaliland baa la tixgeliyaa. Dhinacyo badan oo kale markaad eegto, dowladda Somaliland baa ka meeqaam iyo haybad sarreysa dowladda Soomaaliya saaxadda internationalka. Heer waxa caalamku gaadhay baasaboorka Soomaaliya meelaan lagu tegi karin baasaboorka Somaliland lagu tago. Waa Somalilantii shalay aan la aqoon baya. Marka reer koonfurka ay nala doodayaan, ayna odhan jireen reer Soomaaliya miyada cadibeyn taqaano, maxaad aqoonsiga waxaad ka sheekanaysaa, maxay iyo dowladnimadu cidlaad ka boodboodaysaa. Maanta waxay maraysaa baasaboorkii Somaliland in lagu tago meelaan baasaboorka Soomaaliya lagu tegin. Taa macnaheedu waa maxay? Downloadingkii aqoonsiga aynu wadnay baynu kusii adkaysan. Downloadingkii aqoonsiga aynu wadnay baa madaxdeena iyo nidaamkeena dowladeed iyo waxgaradkeena iyo saxafiyiinteena iyo dadkii inoo hadlayay ay ku adkaysteen. Sida awadeed maanta waxaynu marnaa marxalad baasaboorkeenu iyadoon weli layna aqoonsan lagu tegi karo meelaha lagu tegi karin baasaboorka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la aqoonsan yahay. Mayla socotaa? Reer galbeedkii maalinkaas 1999-kii uu ninkaasi war dhambaalka ugu qorayay The Guardian ee uu lahaa war naga daaya khasabka aad nagu khasbaysaan inaan Soomaaliya kasii mid ahayno, saa waad nagu burburinaysaane. Maanta baa kaas maraya in aabahoodii Maraykan ahaa uu yidhaahdo xafiis Somaliland u gaara oo aanay cidinoo dhexayn oo si toos anaga uga wada macaamilaan Somaliland ka furaynaa, documentiga travel documentiga lagu safraya Somaliland iyo baasaboorkeeda si gaaran ula macaamilaynaa. Maalgashiga dadka Maraykanka ay doonaya Somaliland inay maalgashadaan waa u madax bannaan yihiin, si madax bannaan oo aan Soomaaliya loo sii marayn ba loo madax gashanaya, loo maalgashanaya. Maxaad ka fahantay halkaa? Mayla socotaa? Wanigii shalay kugu qasbayay inaad Soomaaliya ka mid ahaatee, hal Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyadii burburtay ku dheganaa ee kula qasban calanka bad uga mid ahaanaysa ayaa maanta halkaa kula maray. Soomaaliyadan maanta ku tirsanaysana baasaboorkeeda meelaan lagu tegi karin ba adiga baasaboorkaaga lagu tegaya. Yacni aqoonsigii maalin 0%-ga ahaa, xataa 0%-ga aan soo gaadhsiinay, maanta wuxuu maraya marxalad 70% ilaa 80. Still downloadingkii wuu socda. Marxalad 70% ilaa 80 ayuu maraya aqoonsigii maalin halkaa marayay. Marka safar kasta oo madaxdeenna iyo wasaaraddeena arrimaha dibadda iyo madaxweynayaasheennu ay dibadda uga baxaan, macnaheedu maha aqoonsigii meel yaala inay meeshaan uga soo qaadayaan. Macnaheedu waxa weeyaan downloadingkaasun in lasii joogtaynayo. Haddii shalay downloadingka aqoonsigu 75% uu ahaa oo maanta 77% laga soo dhigo, safarka madaxweynuhu dibadda uga baxo ama wasiirka arrimaha dibadda uu dibadda uga baxo 77% laga soo dhigo, 2% qura lagu kordhiyo, guul weyn baynu joognaa inagu. Halbintaa ma fahmi kartaa? Inagu saas inu guul weyn ku joognaa. Marba haddii 2% qura lagu daray safarada madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo diblomaasiyiinta ay markaa dibadda ugu baxayaan mawduuca aqoonsiga lagu hadalhayo, hawarkan aqoonsiga meel lagaga soo qaadaye, processka downloadingkaabaa xawaare loogu sii samaynaya, downloadingkaas lagu sii dejinaya. Reer Somaliland markaa ugu dambeyntii ha bartaan sidii ay u sii hagaajin lahaayeen xawaarahaas aqoonsigu uu kusoo download garaysmayo. Internetka siduu inoogu joogi lahaa aqoonsigu uu kusoo download garaysmaya aynu ku adkaysano. Amniga aynu ilaalino, sumcadda waddankeena aynu ilaalino, nidaamkeena siyaasadeed aynu ilaalino, xasiloonidan aynu ilaalino, fikradda wanaagsan aan dowladdeena ka gudbino aynu ilaalino, sida Hargeysa ajaanibka yimaada ay sida nabadda ugu maraan ee ay ugu baraaraha ugu qabaan aynu ilaalino, nidaamkeena iyo maamul wanaaggeena iyo siyaasad hufnaanteena aynu ilaashano. Mucaaradadeenu ha ahaato mucaaradda adduunka caanka ka ah ee dabiiciga ah ee siyaasad markay noqotana inaan waxba isula hadhin, nolosha caadigana aynu cadka ilkaa ku kala goosanno. Qof kastaana qarankan askari buu yahay, barta uu jooga askarigiisa ha ka ahaado. Dhufays buu qarankan qof kastoo muwaadinhi ugu jira, dhufayskiisa ha ka adkaado, dhufayskiisa ha ka adkaado. Hana la fahmo war aqoonsigu processing buu ku jira. Maanta mar haddii aad marayso in reer galbeedkii shalay kugu khasbayay Somaliland ka mid ah tahay gaar kula macaamilaan, maalgashiyadii aad u madax bannaanato oo yidhi $400 milyan Berbera lagu maalgashaday, baasaboorkaagii lagu tegi kara meelaha baasaboorka Soomaaliya lagu tegi karin, maxaad doonaysaa? Aqoonsigu waa intan official laga dhigo almost 80% buu maanta aqoonsigeeni maraya. Laga yaaba xukuumaddan inay waddo waddo waday 90% gaadhsiiso, xukuumadda ka dambaysaana 95%, ta saddexaad laga yaabaa inay keento. Maha aqoonsigu wax meel yaalla, laakiin processingka let us keep it that way, let us keep it that way. Sidaa ha u socota hawshu. Waxaan filaya dhalinyar reer Somaliland inay wax badan fahmeen.
Peace.